Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoona sharafta leh ka dhawaada warkeed boorma wartaalka raadi londoorka warkeenka hore waliba kumid aha ciidamada dowladda qeybta 60aad oo farijo i degmada Hudur oo deegaanka Abale ee gobolka Boqol iyo kuweedeen baabuur in shaqeey jartay kooxda Al-Shabaab. Howlgalka waliba hogaamiyay baanduulaha guutada 9aad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yunis Aadan Xasan, welina uusa galanta ka dhigayna baabuur xamuuli oo in shaqeey jartay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, siduusa taliyaha insheegay Raadi Media.
Taliya, ka dhawaaw TV-ga Arlaadi.
Eedayadan ka dhawow TV-ga iyo dhammaan waliba waa antibo ku shaqeeyas iyo waliba waa walisan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, eedayadan mahadsantiin sidasan waliba waa hanin lagu wadaagteen kamahadsantiin.
Taliya, eedan mahadsanta waqtiga faylooda hanin xulli. Waliba faahfaahin siyaasi howlgalkii geeka dhiyay.
Howlgalka geeka dhiyay to oo waliba waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan waliba waa iyo diyaarsan yihiin oo waliba tii una la noo sugaayo, bulshada noo sugaasay, dowladda noo sugaasay hayti. Waliba aan banahay meel oo khawaarijta roogti oo waan xaskabaa bulaasi ani magaalada iyona dadka iyo dalshe ku dhibaatay tiyada ani iskabaa bulaasi aan bani. Alxamdulillah, ilaahayna ni guulay. Waana waliba waa walaalay gaadiidkii iyo kolonyadii iyo raashimadii iyo waliba waa magaalada hanjeediina si nabad ah iyona ya sheegnay, alxamdulillah.
Taliya, eedan mahadsanta. Intii howlgalka wadeen soo gudbinta gaadiidka wal oo isku horkooya oo isin Al-Shabaab yala kulanteena?
Haddee siisiin ban ogsantiin oo bulshada ban ogsanta, sagiiri kabiir hata geeka hoob luweydii lan kasta oo diyaar eh oo madaas yo on diyaarsan aniyo on lakulamaane oo ku dhuumadayan bulshada iyo dhanba isku ogda. Marka dee jidkiisho lay mareen waliba waa yo ani wal geedaan moishi mayne ani oo waliba waa lan hasur istaagan yoba mafadaan. Marka dee meeliyo roogan iyo meeli deganayen iyo meeliyo gala fadeen antaba meeluna marna iyo meeluna seeni haytay antaba ma aragnay. Waana waliba waa kulley fariisamadii oo seeni meeliyo roogan iyo daas iyo deganayen iyo beledkiyo deganayen kii xukumayen wala dhanba iyo saldhigyadiyo iyo calanshooba kan laha jiida laha qaadihay. Marka dee waliba waa geeka hiligiyo wal suubiyayan mahayna hiligiyo roorayan ahayd.
Waayahay taliya, eedan mahadsanta. Abal i magaalada ee mega kilometer dhahayd?
Horniya meeluuna seeni horta abalay ma ee abal waliba waan jarte Hudur 18 kilomitr sida saxda oo waliba bulshada is ogda. Laakiin waliba waa doondariirdiir intii 25 jarta isku geentiyoona waliba waa ilaa una hata meeluuna hata ku holgalnay 30 iyo nay waliba waa ilaa 35 ilaa walinis jaraana 28. Marka abalatu 28 hayti, doondariirdiir 25, 30 waliba meeli koreyto una seedni iyo hayti. Marka 30 kilomitr yaan jartay meelanka ninka dharaytay una geeka seeni oo Hudur waliba waa una ta howlgalka una gubani waana ka guulaysan waana ku nagani intaas haytay. Meeluna seeni ba wali haytay sidijah oo kale hayti intuuna hanis marnina saasaan shalhaya.
Muddooyinkanba wali la soconay intii ada taliska galanta ka dhagtay howlgalo isdaba jooga, howlgallada isin wadeen bal faahfaahin kooban noosiba.
Haddee howlgallada too una amarka qabni oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed na amarku ku qabni oo madaxweynaha Koonfur Galbeedna TUC ka baqa in la howlgal hayti Koonfur Galbeed iyo nay taliska hooga wasaaradda gaashaandhigga macnaha amar lagu qabay hayti oo bulshadana waliba wala nin edmati bulshada wala nin egmatiba inuu howlgalno hayti oo tuutuun galan ee kutaabkan ka dhaaran. Marka shaqadii oo bulshada nin egmatay oo una lahaynin layn wedna haddee may lahaa bulshada shaqadii sin siin hayni oo siin ku aadanayni lay wedna wali rajeena bulshadana ani nii taageeri doonto, nii garab gala doonto, nii garab surumaas intaas rajeena hadii Ilaahay.
Taliya, eedan mahadsanta. Su'aalinka damboyta iyo waliba tamay faringan daraasa bulshada.
Bulshada wali faringan dareeye lan kasto oo geeka nool sagiiri kabiir lan Al-Shabaab dantis waybuaha dana oo bulshadeed iyo dana dowladeed iyona dana mustaqbal iyona dal i diinba lan Al-Shabaab walanka maqonta Ilaahay abuuray ma jara. Al-Shabaab wayla isku kureebo korne una on gunduni, una os garab surugni, una oska kalsoonani, una Ilaahayna ka kalsoonani, antaasaas ku kureebo korne. Waylaha bulshay isin yoona ciidamadan isgarab suruma isin yoonay waybuaha Ulmaawdiintiin isgarab suruma, isin yoona odayaalkiin isgarab suruma, walisan lahaa marwelba isgarab suruma, garabkiina waliba garaba nisnagada al-shabaabna berkohan iskula jeesadoy madaasana waliba waa liisku maanaa liisku dagaalo kor madaasa liisku reebo kor eeda la ayfingay meelba lama qof, 10 qof, shan qof, 20 qof roog antaasa macnaha umati waliba waa ka aakhir seejiyayan. Marka waliba waa walaakan waliba waa waliyo taraayan male berkoon iskula jeesinen, berkoonan iskula jeednan, waana isku qabsaneen, waana isku qabaneen, waana isla qabaneen. Eedeedanan maasantiin suusan nin garab suruntiin ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad, siisan garab suruntiin reer Hudur, reer Wejid, reer Elbert, dhammaantiin siisan garab suruntiin mar walba siinka mahadnaga sida san waliba ciidamadii in garab suruntiin waana ka kalsoontiin anta wal fadaane. Markan kalsoonida sun wadaan antilsan lama laabtaan yasin ku asaan eedeedan maasantiin.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa halku deeriyay shaqaaqo dhowaan ku teeganayd degmada Qoryoore ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Cabdulaahi yanin faahfaahiye.
Wafduus hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Bare iyo geega deeran degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga waliba qayb ku haya wasiirka dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha. Ujeedada safarka mas'uuliyiintu yahayti baaritaanka shaqaaqadii dhowaan ku dhiiday magaalada Qoryoole, taasoo ku dhalatay khasaarin iska jara dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Bare iyo mas'uuliyiinta kale oo ku hadalay goobta waliba iyo sheegana inay sameey doonaan baaritaan rasmi ah, waana saasoo kale bandhigi doonaan natiijada iyaga oo dadweynaha ku eedsadeen inay isdejiyeen waana ku warsugeen dowladda.
Waxaad tihiin daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin, waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, al-shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha, iska ilaali. Number two, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaalad in la marsiiya, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar uma yihin?
Xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida oo aad ogtihiin inaan anagu mar walba ikhtisaas u leenahay inaan ka shaqeyno ciidamada khaladaadka ka dhex dhaca, wixii dhibaato iyagu ay geystaan iyo argagixisada intaba. Waxaa la halmaalo oo iyaguna soo labeeya. Idinka hadda waxba ma dhaantiin, ciidamada qalabka sidaad ka mid tihiin. Yani sharciga uu ciidamada qalabka sida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a afarta ciidan iyo ciidamada madaniga ah. Macawisleeya hadda meel walba ka jirto. Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyadda aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo iyo ma garanaysaa inaad islaamnimadiinni ku adag tihiin oo idaan khawaarij tahan, idinka aad dadkii saxda ahaa waddankan lahaa inaad idinka tihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaa idinku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadda goobjooga u nahay dhacdadii hadda meeshaan ka dhacday oo kale, wax noocaas oo kale inaysan mar dambe soo laabanin.
Insha Allah dee waxaan rajaynaa dee isbeddel inaa imaan doono, dee isbeddel aan la imaan doono insha Allah, tuutooyin ay heli doontiin, xaquuqna ay heli doontiin.
Nimiyahow, yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowlaa laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara niyahow, naga jooga dheh.
Qoryoole idinka baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdiin inaan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas'uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadska ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free maa jirto, dowlad leh maa jirto, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jirto. Meeshaas dhan maxaan gaari karnaa? Biyo nadiif aan cabtin.
Meeshan waxaan gaari karnaa markaa idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa dowladnimo aan gaari karnaa. Marka waxaa rabaa Shabaab fadlan yaa lala shaqaynin. Qofkii Shabaab aa ku shakisaan waxaa la rabaa maamul inaa usoo gudbaan la rabaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday fariisimo hore ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay iska hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Cabdulaahi yanin faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu weheliyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, iyo wayba kormeer shaqa kaasaytii olanka kuurgalow dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyo kadeereyna deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha wayba uu la kulmay saraakiil ee ciidanka xoogga dalka iyo xan ATMIS ee ku sugan Bariire, waana wayba ka dhigmaladana warbixin ku saabsan amniga iyo guud iyo diyaargarowga yoonka jaraan dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab. Sareeye Guuto Dayaxa Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidanka dhulka, iyo wayba sacdooyinka dambeeyay kormeer isdaba roog ee uu ka roogay difaacyada ee ciidanka xoogga dalka waana ka leeyihiin Shabeellada Hoose, gaar ahaan xan Al-Shabaab iyo ka hor fadhiyaan guutada 14-ta Oktoobar. Gobolka Shabeellada Hoose iyo way baahata ka dareere howlgalla kadhin ee kooxda Al-Shabaab iyadoona dhowaan dagaal culus iyo ka dhamaray deegaano hoos kooyow degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo deeq beese deersidii xarunta Maam Ugaaso oo laka darweelo aruurta darbijiifka. Amiisha Ibraahim yani faahfaahiyaas.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo geedka beesa deeqa deersida xarunta Maamoogaas oo laka daryeelow ciyaalka darbijiifka. Hay-adda iyo $1000 iyo kartoomo timire ku wareejiday xarunta si aan kaalmaysadan afurka iyo weliba bilo barakeysan ee Ramadaan iyo iidaha niifoodle. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo kuwalbiya deeqdan.
Annaga haddii aan Hormuud Salaam Foundation diyaaraan nahay wax alla wixii suuragal ah oo aan gacan ka geysan karno inaan gacan ka geysano. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag kaash ah $10,000 iyo timir. Insha Allahu tacaala maaha markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeyso haddii Allah awoodale uu saamaxo. Walaashay waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aasaasaga iyo maamulka xarunta daryeelka awlaada darbijiifka ee Maamo Ugaaso, Marwo Siraad Maxamed Nuur, oo sheegtay in iyo deeqdan haki-eedii waqtigii lambaahanayo waaniyaan ka mahadnagtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Uga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad khayri ah oo markastana garab taagan ilaa meeshaan maalinta aan furo ilaa hadeer Ramadaan kasta noo imaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka ah ajri xasanaad ha siiyo inta bilowda iyo inta howshaan wado iyo mas-uuliyiinteedaba. Waa sax, maxay ahaytood mas-uulka Cabdulaahi arrintan uu ka dhawaajiyo ah in aysan sahlaneyn keligeyna maxay aanan waxba ka qaban karin ilmahan mustaqbalkooda iyo hor u socodkooda.
Deeqdan la deersiiya xarunta Maamo Ugaaso iyo hayti gunaanadkii wejiga koowaad ee mashruuca Afriyoka bilo barakeysan ee Ramadaan ee sanadkii 12aad iyo hay-adda kaalmo iniska jarta beesi raashin deersiyaasa in ka badan 7000 oo qoys oo danyar weliba iniska jaraan bukaano aqoon, maxaabiis, naafo, qaxooti, dad qaba baahiyo gaarka ee. Waybana xusid mudana in hay-adda maalinta beryeyti ee afaaftegaasa wejiga lamaad ee mashruuca Afuriyowka bilo barakeysan ee Ramadaan oo iyo maalin kasta afuriyo doonta 6000 oo qof oo danyar ee. Amiisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaankan waliba xukuumada doorashada Senegal oo maalinkii labaad gali. Diomaye Faye oo ee musharax mucaaradka iyo hadda gabagabay codbiyowka magaalada uusan dhaladay, waliba iska baaqay in si nabadandhiyada doorashada, walina uusa ka booriyay dhammaan musharixiinta inay aqbalaan natiijada doorashada. Diyaargarowga doorashada ayaa waliba horeeyay mudaharaadyo rabshado wadada kureed markii fashilmay isku day ulhaykii helka ku degahay Macky Sall USA Kafadaay inay reedanka dhaga doorashada. Waayahay guulatadan sharafta leh, guud ahaan waliba intaa ka afmeeran warkay duhurma warteelka raada warka waliba siina diriirsiyan Ali Ibraahim, waliba Saare Awees, waliba nin farsamaysa Fardowsa unooska doon, waliba siinana door fayla. Ramadaan kariim.